Caalin la horgeyn ciil laba kun oo sano jira baan la cifanaynaa yaa.
Caalin la horgeyn. La cifanaynaa.
Ma hadlaysaa?
Sii daa, sii daa, haa, waa ku maqlay.
Ciil laba kun oo sano jira baan la cifanaynaaye, nagu ciririq weeyaan warkuba sidii sidaan caws sidaan liqnay. Cimilada iyo hurudaa, cimiladana hurudaa, bishimuhu nala cameemeena, naf cadaadis daashaday mar baa caajis koriyaa. Ogaada Cismaan Maxamuudow, naf cadaadis daashaday mar baa caajis koriyaa. Cashaqaad riiqdeen baanu nahay wada cayuunkaase, waadna cadadowsateen sidaad noo casilayseen. Cagta weligay aan kugu hayana caalamkuba diid.
Waad nugushahay.
Cuur wada degani waa inay nabad ku casheeyaana, deriskiina calaacala hayaan nahaye. Bah Yacquubey,
Sharmo soo qabo istuuraya.
deriskiina calaacala hayaan nahaye, wuxuun ictibaarsha ma garatay? Walaa qaylinaysa maanta oo dhan.
Adar dhimala Marwan meeshaas ka jooga dhimala sida niyo atoora maqashaa abti.
Haa, si fiican.
Ninka qolka waxa weeye follow gareeya halka koro saaran. Sida niyo gabayga halkaa bartaadii ka qaad niyo.
Bartaa ka wada gabayga, Bartaa ka wada niyo baya qof la sheegay.
Bartii ka sidaa.
Soo socda.
Ninkii xalaal ahaa baa Yaquub baa la sheegay kulaa. Waa lagu soo hadal qaaday, ma hadlaysaa sida habarkidirta?
Habeen giirta ay bartay, habar giirta ay soo bartay.
Ninkaa niyo madaxu kaga fadhiyaa niyo faraha ka qaado niyo sidaa gabayga niyo ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye laandheerihii laandheeruhu dhalay wiilkii Bah Yaaquub, ninkaa xalaalan xoogaa waxa weeye cirka marinaya. Wuxuu dhihi jiray awowgiis markuu golayaashaan oo kale yimaado oo uu meelahan oo kale waxa weeye uu shir kusoo galayo, kibraani kibraani dhalay buu ahaa waxaas badraana saa intuu u fariisto oo hawiyaha saa u fiiriyo buu dhihi jiray, hawiyahan wada shurunshuurka oo caqliga ilaahay ka malaasay oo digirta iyo qurunka ka dhargay. Bal fiiri, waa dadka maanta raba inay wax siyaasadeeyaan oo wax kala qaabeeyaan oo waxa weeye deegaamo iyo ka sheekeeyaan oo waxbaanu nahay waanu hadalnaa ku hay. Bal fiiri wariyaa, kelmadda addoon, addoon waa kelmadda ugu xun oo Clubhouse la isku caayo. Kelmadda ugu xun oo Clubhouse la isku caayo weeye addoon yahow addoon ku dhalay. Anugu wax ka daran oo ka qabsada dunubuud kusoo galaniyow, wax ka xun oo Clubhouse la isku yiraahdo anu ma arag. Addoon yahow addoon ku dhalay. Qofkii real life addoon u ahaa ka warrama ilmaada riyaalo oo wax xambaaraya oo bini aadan isago waraawiyow kala iqaadan naclad baa waalidiinta hooyadan ku taala haddaa qolkan joogtaa ee xambaaraya kalaab yahay wada kalaab ku dhashay. Wuxuu ku leeyahay kibraani iyo kibraani uu dhalay markuu dhex yimaado, tanaan degay tanaan door biday tu kaloon kuu qarinahayana kayd qotomo weeye walee uunka timiroy jeeraan irdaha hoose kaa xiro aasan taladaydu. Guuleed Faarax Jeex intuu fahmay markuu shaxdaas la ciyaarayey, intuu fahmay buu yidhi waa waray, cadaab baa soo socota, guri ba'ay baa soo socda. Dhowr maalmood kadib markuu shaxdaas ciyaaray oo uu reerkii ku dhex dhacay Guuleed Faarax Jeex buu yidhi ninka yimid oo ka yimid, wuxuu yidhi bari salkiisa ka yimid. Shaxda markaanu ciyaarayna kelmadaha noocaasa buu adeegsaday buu yidhi. Balaayaana soo socota. Guuleed Faarax Jeexna waa nin sacada weeye oo Sacad kureehilowla ka yahay, abwaan buu ahaa, gabyaa gudbay buu ahaa ninkaasoo seere eeya, inkastoo uu ninka ugu calaacalka badnaa Soomaaliya oo dhan uu ahaa. Wuxuu taagan yahay, wuxuu yidhi hawiyow, hawiyihii buu dhex galay, habargiirtii buu dhex galay. Weliba waqtigaas waa isdhex yaaleen oo murursadaa joogay, cawramalaa joogay, niman waxaa joogay la yiraahdo, niman waxa gaal jecel niman la yiraahdaa joogay. Waqtigaas waa lagu dhammaaday aaggan gobollada dhexe oo dhan waa la wada deganaa. Wuxuu yidhi nimanyo dhibaatadaasaa taagan saalirood nagala tag, qofkan wax badan bedeli mayeen, dhibaato ma soo wadeen. Su usbuuciyo kadib buu wuxuu ka dilay Bootaan ishii qaatay kow, isagaa dilaya. Wuxuu ka dilay Bootaan ishii qaatay kow, Cawaale Kalab buu ka dilay, Yuusuf Jimcaale Ildab buu ka dilay, Ducaale Kaahiyuu ka dilay iyo Barkis, shan nin, Barkis Nuur, shan nin oo waxa weeye saddex ganacsatadii ugu hantida badnaa hawiyoo dhan ay yihiin. Hawiyoo dhan waktigaas dadkii ugu lacagta badnaa. Hobyo xilligaas waxay ahayd dekad Soomaaliya oo dhan baa wax uga soo degi jireen, ilaa Dubay, ilaa Imaaraat, meel walba wax uga imaan jireen. Saddexdii nin oo ugu hantida badnaa waktigaas oo doomuhu usoo xiran jireen buu saddexdiiba waray oo hantidoodiina sheegtay oo yidhi anigaa iskale. Ma wuxuusan af labadii daan yeerin baa dee adeerkaagii muslimka ahaa, maxaa la oran jiray magaciisa, Guuleed Faarax Jeex. 10 kafarood iyo calaacalahaba intuu madaxa saaray buu yidhi war yaa hirira, yaa hiiliyo, yaa ilma hiraaba, guri ba'ay balaaya soo gashay buu yidhi beledkii. War yaa hirira, irir samaalaha loo dalbanayaa. Fiiri gargaar yuu ka dalbanayaa? Waa raas hoose, waa 14 wiil oo Boqor Cusmaan ku yiri, may maqlaysaan? Haa, haawiya halkan ka taga buu. Niman yahow, heshiin mayno, anna waa kursi jeclahay, badraan badraan dhalay baan ahay, adinkuna waa iga daran tihiin, badraana kalaa tihiin, ku heshiin mayno adeegan bulshada. Taga ummad kale oo aad addoonsataan raadsada buu yidhi. Nimayo, annagu halkaa nabad baanu ku wada joogaynaa. Waryaha min Raas Kambooni, fiiri, Raas Kambooni ilaa iyo waxa weeye Raas Casayr, labadaa wiil bay u xirnaayeen. Xaggee xuduuddooda ahayd? Ayl ba ahayd oo Garowe ah.
Wixii xaggaa Ayl ka xiga cashuurta Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid baa cashuurtooda loo keenayay. Wixii dhinacan kale ka soo xigana cashuurtooda Boqor Cismaan baa loo keenayay. Naclad baa aabbaha ku taala, laandheera laandheera dhalayo, dambiile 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 dhalayo kibraaniya. Wuxuu taagan yahay, wuxuu yidhi waryaha Hirira Guuleed Faarax Jeexan u soo laabto. Aabbaha oohinta Soomaaliyeed oo dhan buu qaatay sanadkaas. Waryaa Hirira buu yidhi, yaa hiiliyo, yaa ilma hiraaba, waryaa hiri jira, rag habar waa isugu hiloobaaye, waryaa hilibka shiikhow lahaa oo iiga tegay haadka. Haadku waayo waa laandheerihii laandheeruhu dhalay Cali Yuusuf Keenadiidaha. Wuxuu yidhi waryaa hilibka shiikhow lahaa oo iiga tegay haadka, waxaan moolka hawle u marin iyo hirarka deebleyda Hobyo godan darteed baangu iyo dayr u haajiraya 18 bilood baan ku jiray socod hablayntiisa, nin hooyana ma arag oon hebel idhaahdaaye, naftu halalow bay gashay, waysan hoos marin ama hiiliyihii baan ka imid halabta dheeraayaa.
Digi digi Soomaaliya digi digi.
Aad iyo aad soo dhowanaad. Ahamina ahamina kalama soo noqon markaan hoos u soo degaya, warbal maxaa talahaa haabiseen? Waa kuwii ku diiday markii hore.
Hal iyo laba toonna.
Waa kuwii taladiisa diiday markii hore uu ku yiri warnimayaho aan dagaalanno, ninkaana balaayuu soo wadaa, ninkaana musiibo weeye, habaar baa ina qabsan doona, waa ina addoonsan doonaa buu yiri ninkaani. Si yidhahdeen warood naga tag, ninkaana waxba qaadi maya. Su iyagii intuu yimid buu yiri war ninkii waa kan dadkii laayay oo dadkii baabi'iyey, adinku maxaad bal hal iyo laba isku darteen? War bal maxaa talahaa haabiseen?
Hal iyo laba toonna.
Hal iyo laba toona mase waad yaa weyda qofkaani ruxmaya dee, maxaa ka khaldan dadkan kaale?
Hore uga soco, hore uga soco, waa ku dayay.
Mase waad iska jiifteen buu yidhi. Guryaha haraca waaweyn la niman yahow hankii beelay, haybad xumadiina sidii dumar meher ku dhacay, habacsanaantiina ka haajira. Waxaan meher baa iigu dhacay hadda aad wadwadaan oo meelahan orordayay soo ma ogid? Kulligood anugu inaan wada qabaan aaminsanahay, kuwaanan dhalin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idinkugu sheegayn baan kuri. Wallaahi waxan inaa adeer gacaliya waa ciyaalkii Keenadiid kulli meesha yaacyaacaya. Inkaar Allaha igu rido haddaan been ka sheegayo kelmaddaas. Afkooda iyaga laftirkooda kuwa waraa fiiri laftirkooda markay wada kaftamayaan ma aragteen? Ina Keenadiid, ina Keenadiid kan markuu ina Keenadiid yiraahdo kan kale soo inuu nin kale waxa weeye cay kale u sameeya ma ahayn, isna ina Keenadiid unbuu ku soo celinaya oo wallaahi baan ku anaa goob joog u ahaa. Wuxuu yidhi war bal maxaa talahaa haabiseen? Hal iyo laba toona mase waad iska jiifteen, iska jiifteen. Guryaha haraca waaweyn la nimanyahow hankii beelay, haybad xumadiina sidii dumar meher ku dhacay, habacsanaantiina ka haajira oo ka hitiqaala haadka gurigiisa, haddii kale hub qaybaad wada tihiine hareerta ii dhaafa buu taagan yahay. Guryaha adiga waad isdagaashaan, dagaal baa idin dhex mara, kaba adkood haddaa rabtid, kaba adkow. Laakiin aniga waxani ma isoo hor istaageen oo ma damceen oo weligood ma isku dayeen in ay xataa dhinacayga qush u soo siiyaan xabad. Dad baanu ahayn, laba qabiiloo isku awoodaanu ahayn, laba qabiiloo siman baanu ahayn, wax aan dheeraa ma jirin. Waxa weeye muud galade walaalow, muud galade ilmaan riyaalo, wax aan dheeraa ma jirin, dad wada siman baanu ahayn oo wax dee inaad ergacaliyo teetal ah ama magac ah ama hub ama hanti ah oo aan dheeraa ma jirin. Laba qabiil baanu ahayn. Fardahaygii baa soo dul istaagay. Haye, qof walboo shaqadaada qabso. Hebel ma maqlaysaa saruur? Haa, adigu faraskaasaa ku qoran tahay, adna xaggaasaad ku qoran tahay, adna xaggaasaad ku qoran tahay, adigu waad raacaysaa, adna waad dhaqaysaa, adna waxa weeye xeraad u samaynaysaa, guryahaadii dhisaysaa. Guryaha laba qabiil miyaanaan ahayn oo laba dad oo isku mid ah oo isku teetala maanaan ahayn? Ma wax laga ooyaan ahay? Hal wiil oo dhowr iyo 20 cunug oo askar ah wata miyaa reer dhan ka ooyi karaa? Muxuu leeyahay? Isla Guuleed Faarax Jeexi weeye oo barooranayo guriga ba'ay baan ku sugannahay, ba'nayo hoognay ku haya. Mid baa wuxuu samaynayaa Caroole Maxamed baa wuxuu sheegayaa libin rawlayaasha buu ammaanayaa. Rawlayaasha goorta rawlayaasha waxaa la oran jiray ciidankii suldaanka wuu ammaanayaa, wuxuu dhahayaa hadalkuu dhahaya waa gabaygii muxuu ahaa iyo rawlaha haatan yimid gabay noocaas ay ku jirtay buu ku ammaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Guuleed Faarax Jeex, ninkan libinta iga siinaya oo dadkan inay iga guulaysteen oo iga adkaadeen igu qiraya waa in adeerkay buu leeyahay. Isaga laftirkiisuna waa gun oo dadka gumaysiga ku jiro ka mid yahay buu taagan yahay, gabaygaanu ku caddaynaya. Wuxuu leeyahay ragga haatan geeraaraya ee giiska tirinaya majeerteenna labadiisa gow gabayada u dhiibay oo godobta ay naga qabaan guusha uga yeelay, yacni godob bay naga qabaan buu leeyahay. Ninkanna waa in adeerkay, libin buuna iga siinayaa dadkan oo godobta ay naga qabaan guusha uga yeelay ee gudaha Ceelbuur fadhiya war iga gaarsiiya. Waa Caroole Maxamed oo Ceelbuur fadhiyuu sheegaya. Ee gudaha Ceelbuur fadhiya war iga gaarsiiya Murursade cadkiis naga goosayoo waa laf gooniyahe gashigay ha ka sugo, yacni magtayda, gashi waa magta, gashigay ha ka sugo kuwaan haatan gogol la jiifaaya sacadku waa guntii fadhiday guri waqooyaade saleebaana waa gobna siya Oo gaan xaggaa gobna siya qaxaab noo muudgala. Sacadku waa guntii fadhiday guri waqooyaada, Saleebaanna waa gobna siya oo gaan xaggaa daga ee waxba nooma gooyaan Duduble, oo waa gar in la sheegaaye inta kale guddoonkii hadduu godo goda ku sii heese godob weyn bay qabaan. Eed yar waa laga gam'ayaaye gogol bay kula fadhiistaan. Raggii gadafadaas geystay gardarradiyo ba'aan kama filayn. Gunudku waa ceebe, garabba ma jiro, hiil ma jiro, yacni garabba ma jiro. Oo hiraabkii wuuna aflagaadayna garbaduub gubeernadu hadday meeriskan ma fahmin anigu, waa meeris jareereed weeye. Garbaduub gubeernadu hadday godolkii noo haysay inaad
Gumeernada miyaa? Gumeernadu waa maxay gumeernadu?
Ma fahminba anu meeriska, ma fahminba. Garbaduub gubeernadu hadday godolkii noo haysay inaad gohay saacaddaa nagu daawataan gar alle ma ahayn buu kuleeyahay walaalkeena muslimka ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu sidaa ka leeyahay waa jees yar. Anigu iyaga reerkooda soo ma ogid gabay qof majeerteena u tiriyey oo ku baarqabaynayo oo ku laandheereynaya. Nimankiina ee reer Mudug waa ku laandheereysan, beena laacayay. Sanku Kabir baa ku laandheereeya, Gooni baa ku laandheereeya, ninka la yiraahdo Cabdi Sheikh baa ku laandheereeya.
Qoryo guban.
Ninka la yiraahdo maxaa tiri?
Qoryo guban, qoryo guban.
Qoryo guban baa ilaaway, qoryo guban baa ku laandheereeya.
Annagoo halalaadna orodka hawdka ka
Nimankiina reer Mudug waa ku baarqabaysaan, laakiin maxaa ku baarqabaysaan? Waa isdagaashaan oo diriir baad uga adkaataan. Laakiin aniga inaadeer qushba dhinacayga xabad uma ay soo siiniyow. Waa kana dhegayso haddana. Muxuu leeyahay? Iyaga keligood waxay hoogayoo ba'ayay kaleeyihiin unbaa waxay 20 daqiiqo.
Hooyada iyo jareertii ku dhashay was markaad aragto raggii meega kula qaadan jiray inay wada maqan yihiin inaad qol inta isku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War waxaa naga dejiya gaal gaal.
Wuxuu yidhi kaa sii degay hadda adeerkii, wuxuu yidhi casarkii ma kuwaa, cishihii ma kuwaa, kuwo kaloo cidla jiifay miyay soo ciira kacsheen, kuwo kaloo cidda joogay macandhuusha hayaan, kuwo cood ku yaraaday macaray la
Ragana
Macaal bay sugayaan.
rabteen.
wataan dee dhaxalaa bihin dhale.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa xifdisanaa gabaygaa. Siida adeer, siida Cismaan Maxamuud kuwa tuuga tuuga dhashay.
Sida.
Wuxuu yidhi casarkii ma kuwaa buu yidhi. Wanew saacad saacad bay isugu kaaya soo bedelayaan buu kuleeyahay. Shifti kuwaa ku qoran, shifti kuwo kalaa ku qoran, godo godo inkaar qabaa imaanaya saacadaha dambe. Waxa weye ninka la yidhaahdo waxa imaanaya dheelaas baa imaanaya buu kuleeyahay. Waxan waa ka habaartamaya. Allahayow caynkan ku jirnaa cadaabta u ekaa baa lagu soo gabagabaynaya gabaygan. Wuxuu yidhi casarkii ma kuwaa, cishihii ma kuwaa, kuwo kaloo cidla jiifay miyay soo ciira kacsheen, kuwa cood ku yaraa, kuwa kaloo cidda joogay macandhuusha hayaan, kuwa cood ku yaraaday macaray la rafteen. Waryaa, soo ma ogid wiilka MJ waktigaas waxaa la oran jiray adiga hanti iyo wax aad tabcan kartid ma jirto. Waxaad hanti leedahay oo dhan waxa weeye waxaad hanti leedahay oo dhan adigu waxa weeye baakin intaa gashato ummadaasaad waxooda la leedahay. Waa isaga dhahaya kuwa cood ku yaraaday macaray la rafteen, isaga hantidiisaan u xanaaqaya niyow taydu markay yaraato.
Abti, may maqlaysaa?
Waryaa, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Qodmadoobe reerkan ag dhigo buu yidhi qadi carruurtiisa naclad baa aabbaha ku taalayaa dhahaya.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye adoo ku haystaa. Taasaa hadda ku weydiin lahaa wallahi.
Landheera landheera.
May maqlaysaa?
Aabs.
Wan la ii qaliyaa iyo xigtii qadow la iiga maalbaa Qodmadoobe reerkan ag dhigo qadi carruurtiisa. Ninkii intaa yidhi kebu ahaa?
Ilaah baa kugu dhaariye, fiiri, walla ii qalyaa buu kuleeyahay iyo xigtii qadow ka maalyaaba Qodmadoobe reerkan ag dhigo qadi carruurtiisa. Wallaahi baysan xataa caanaha waxay ciyaalka ugu cadaystaan soo reeban karin. Iyo bilaahi iyo tallaahi baan qur anigaa iska lahaa niyo madaxa miyaa lagaga jiraa? Wuxuu ku leeyahay kuwa cood ku yaraaday baan marayay, kuwa cood ku yaraaday.
Anigo markaa adaa maraya xilligan African Americanku ay xornimada raadinayeen miya iyaguna ee muxuu ahaa Maraykanka iyo qoladaas?
1925 bay xoroobeen.
Iyaguna gobonimo doon bay xilligaas ku jireen, ilaa iyo today bay gobonimo doon inaad gacli yihiin dadkaan markaynu ilaahay ka baqeen. Kuwa cood ku yaraaday buu yidhi niyo maxaa la
Samaacadaha hagaajiso oo samaacadaha hagaajiso.
See ahay weliba.
Hal mar baxoo soo galniyo suldaanow shirka xagaagana muxuu yidhi xaalkayaga eega baa ku jirtay gabay.
Ma hadda hadda.
Ma dhaamaa sidii hadda?
Ha ha hadda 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 Cismaan Maxamed taa.
Oo kaale qoryo gumanow, Su'aal baan ku weydiinaya. Ninka qoryo guman la yidhaahdo ninka biyaayu ahaa? Anigu waxaan moodayay magaca inaan soo qoray.
Ma ninkii waxa weeye qoryo guban adeer waa oday.
Og Landheera landheera malay wey ninka waxaa sharmaa sheeganaya niyo ha sheegin adinku dee reemidugu isu wiilinaysaan macnaha
Haye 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 haye.
Haya haya haya.
Guudgala niyo. Wuxuu yidhi kuwa caleemo la saaray macaal bay sugayaan, ma kuwo kaloo caana oo calan wallayni unbaa Allahayow intuu tobanka faroodba madaxa saartay iyo calaacashaba buu yidhi Allahayow caynkaan ku jirnaa cadaabtii u ekaa curadkii habarteen iyo cawaalaan ka hurdayn. Waa cawaala kalabkaan kuu sheegayey wey. Waa ninkii cayr weeye oo ganacsadaha ahay oo ugu hantida badnaa Habar Gidir oo dhan.
Curadkii habarteen iyo cawaalaan ka hurdayn, ducaalihii calmanaaye colgal noogu wacnaa, Bootaan bay cawaafir iyo cuqdad reeb ku dileen. Niikumaadkum yaa kilaab. War raggii sida ciidda la buuray caray iiga tageene, Cismaan miyaa wada cuska, Cismaan miyaa wada ajalay curadadii beesha, waryaa cadowgan cartamay tolow caabin kari doona cidba waysan uga caagayn. Sacadkan sii gaabtay anaa celin buuna yidhi oo carar maciin moodayay yaa reer Nimcaalaa. Cabdulluhu kuma cataabeene Saleebaankaa caray, Saleebaankana caray caray u laayaan markay camal xumaadeena catar iyo cambuur qaata oo cagaha meermeerta. Gabaygu aad buu u dheeryahay niyo, ma rabo inaan waqti badan ku dhumiyo. Waxa weeye ninka la yidhahdo Sharmow, horta anuu qofkaasaan ahay gumayste, gumaysta dhalay oo gaamuray oo siniin miniin in adeer gacaliya bini aadan isagoo oo kale ah lahaa xagga aada xagga u dhaqaaqa oo Ogaadeen iga baryayeen. Waryaa, Ogaadeen baa iga baryayey, maxkamadaha Ogaadeen baa fadhiya u badnaa, iyagaa dhahaya war maaha sidan, war xaggan ay ku habboon tahay. Gadaal baan uga imaanaya meegaga dambaa waxaa ku sheegaya. Wuxuu leeyahay laandheerihii laandheeruhu dhalay Binu Haashim goortuu abtirsanaya fiiri, isagoo abtirsanaya fiiri adeer gacaliya meeshuu la maro bal fiiri adu. Wuxuu yidhi Binu Haashim ina Cuqayl biyaha jabarti baan ahay, haddii la isbaheeyana bihin ahaa jiraan ahay, markii hoos la baarana biyo sama hartaan ahay. Laandheer laandheera dhalay majeerteenka sida buuraha u ballaartay baan ahaye, Cismaankaa burhaantiisa bogga loo gashaan ahaye, boqorku waa Jibraahiil anna baashigaan ahaye, kun nin oo Ilaahay beenshay nin u babac dhigaan ahaye, biyo aan go'ayn iyo muud galaniyow yaa kilaab.
Wadniyow soo gaabi dee waxaniyo. Dee ma culays baana
Biyo aan
Adeer mood gal dee
saaraysaa
go'ayn.
Oy go fucking mood niyo qobaa sii daa abti sii daa. Ninka hadalka ha dhamaysto.
Biyo aan go'ayn iyo barkad xaaliya aan ahaye, nuur soo baxaayo iyo shamsada baadiya aan ahaye, mar haddii dagaal loo baxo oo balalku qiiqaayo inaan cidna igu beegmi karin, waa hal ii baxaya dhalashadiisuu bedeli. Ninkaan hubanti booqda waniga ummaddan yaanaan booqan. Cumar Maxamuud iyo reer Midigow yaana adinkeeda soo booqan, may maqlaysaan? Meegan waxaad samaynaysaan ninka la yidhahdo Sharmaa loo sii daynayaa. Aad baan ugu dheeraaday baan filayaa kolley wixii dambe aanu gadaal isaga imaanayno iyo meeshay marayso.
Nimanyow aad baa idiin salaamay. Waxaa weeye Atoor iyo Sharmow waa idin salaamaya nimanyow.
Soo dhow kumaanta, soo dhow, soo dhow Landeer.
Waar waxaa weeye Suldaankii Meeri
Sharmow sii daa, sii daa.
Al madaxweyne waa aad iyo aad salaamaya madaxweyne.
Ismaaciilna waa soo saartay de. Ah, Khalafiro waa kaa qaad amiir.
Waaya aad iyo aad.
Suldaankii Meeri Ismaaciilna waa soo saartay, wakaa ninkaa ii saaran wey.
Waaya Laadheer laadheer dhala ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo waxa uu qoryo gobanow.
Landeera, landeera.
Allah saa u garanaysid Cumar Maxamuudka nooca loo diray.
Niyo inta aqaanay niyo waa dhaaftay wiilka reerkeena diid waa baanay anugu inta aqaanay waa dhaaftay sida.
Xilligii reer mahadka loo baahan jiray weye, ka wareeg iskaga wareeg.
Sida ah.
Xilligii reer mahadka loo baahan jiray weye, albaab yar halkan xiranayaa. Waaya waaya. Horta slaveryga.
Daqiiqadaha noo qabto, daqiiqadaha noo qabto, wax bilaa limida ma jiraan, 35 ka qaado, 40.
May waa soo
Iyo shan baa ka qaadanaysaa, waxaa soo dhigaysaa 45, 10 daqiiqo.
Meha laftirkeygu waxaan rabaa inaan saa ugu dheeraan maadaama shaqa aan ku jiro, laakiin sugaan baan Sugaan baan ku baarayaa.
Shan iyo afartan baa soo dhigaysaa niyo.
Anigu xagga dagaalka iyo maadaama nimanka aan isugu nimid slavery buu ninkan ka sheekeeyey, gumaysiyadii bariga Afrika ka dhacay, Talyaani, Faransiis, Ingiriis iyo Cismaan Maxamuud. Haddaba aniga iyo nimankaas marka maxaana dhex maray? Horta qoysas ka mid ah Cumar Maxamuud, weliba laba reer, Cabdi Ciise niman la yidhahdo iyo niman la yidhahdo reer Mahad, baa horta nimankaa kufsada. Marka ay calaacalayaan iyo marka anigu aan ku laandheereynayo labadaba waa isku kaa saarayaa. Anigu markaan ku laandheereynayo Sanku Kibir wuxuu leeyahay: hawo lalama yeeree run baa lagu hiroobaaye inaan hanadkii Daarood ahay oo hibana loo dhiibay oo aan hordhaladkii noqday taariikhaha lagu helayaaye, hal abuurkii Cali Sharmaake iyo hubantiduu sheegay iyo hooriskii gooni oon laga habaabin fiqihidinta sugaanta waa heli yaqaanaaye hawaaruhu ku dhigay digir baan ku horkacayaa. Habar gidirta oohinta iyo ilmadu hibintiqlaynayso oo sida halaha maydabta ah layska haaneeday habacsani iyo baqdini waa waxay hab u lahaayeene hujuun iyo dagaal kuma ogeyn oo halama qaadaana dameer heeryo lagu soo raray ku hindisoodaan. Waa waxaan hanaan gobonimo helin iyo maamuuse hargahooris iyo foolxumay ku hindisoodaan. In yar baan marka waxaan u dulmarayaa gabayga dhexdiisa buu u dulmarayaa wiilkani. Horta waxa lagu soo dhigay boqor hayb leh goortuu dhisay ee daar hingilan muujay inay hoos wada yuurureen helay khabaarkiiyo kaleetida ku haylhayl afkay ka hirqan doonaanee hambadana cayrsii sacadku waa horey ka hirqadeen cebe naclad baa aabbaha ku taal ku kaleeti buu ku leeyahay hambada kaleetidana waxa weeye inta soo hadha cayrka sii buu ku leeyahay.
Waayahay, wuxuu ku leeyahay huubada Saleebaan, wuxuu ku leeyahay hambadana cayrka sii sacadku waa horey ka hirqadeen ceebe huubada Saleebaan markaan soo handado. Wuxuu ku leeyahay huubada Saleebaan markaan wada huluubsiiyo gobnas iyo kolkaan soo handado haye yidhaahdooyin haamaha yaryar iyo saruur ku handaraab meel. Waa taqaanaa nimanka Saleebaan kala dhawaa, nimanka ku dhaarta. Waan soo dhaansha haddaan sidaas sameeyo, waa nimankii la dhaansan jiray. Ha hafeefto nabarkii hore iyo haarahan dhigay, ha hulqama miskiin aan dilay, hibasha waa doogay isagoon dagaal hidin karayn, habarna aan dhaamin haddaa dagaalkii la galay. Ha habaartameen inaan gumeed ka hordaaye, halgaada iyo warmaha goortii aan hab ugu liishaamo, haylaha kuwiyaan jari jiray aan cajiib heega kaga jiido, sumadii horeeto oo tolkay hagar la'aan jeexay. Waa Cismaan Maxamuude. Hawaartii boqorka iyo aan ku dhigo hadimadaydii ma jeerteen hoggaankiisa waa lagu halaagmaaye. Wuxuu ku leeyahay aan hawadiyo sida geel horweyn oo haro ka foofaya, aan hadiido sida gidiray oo digir habaynaysa, aan ku heeso sida gamaan walwaa loo hormaba qaaday. Hareertay xigaan baa tolkooda cadow ka haagaamaaye, war miyaysan kula hayb ahayn laguba haaraaye. Hablihii ka bood qodobkaas, kaa waa ka boodaya beydkaas. Alla Ilaahay hubqay inaad tihiin hubi hubi adduunkiiye, anigoon hooyadiin idin dhashiya habartii caayaynin, lama huba hayb qoray inaad habeen qoray inaad hilib wadaagtaane. Haaway iyo hiraab yaa tihiin waad waydin haybsadaya. Afartaas hujuun iyo habaq camal ma idiin humaajay, ma habeeyey? Waa tii inaan horshe loo qabaya. Afar kalena waa heega dhacaya, hal aan kusoo koobaye. Maantii sidii hoomadii lagu hadiidayey, nafsi baa ku haystay markii lagugu heesayey inuu hiilna ku gelin hiraab hubanti weeyaana. Ha yeeshee halbaad moog tahay yay ku hareer marine, haddaan haybta ma jeerteen oo hakiran halowda gaarsiiyo oon hawsarka iyo callaqa hoobiye ee jiibka umaba baahan dee weligaya, laakiin haddaan sidaa sameeyo buu ku leeyahay. Hilba dirirka ciisaha Nugaal baan ugu hagaagayay, meeshaan ku hubaa walaa holac ka qiiqaa isu hiishayaa iyo haddaan heegan soo kiciyo horaa loo isu hiishayaa iyo haddaan heegan soo kiciyo horaa loo ogaa bicdyahan dagaalkama habsaamaane, hardafkoodu waa iman lahaa heeradii hore. Tan iyo hoob hobiyo haddaan weerar kusoo hadaafno, waa sidaasoo Cismaan oo hareerkaaga yimid kugu haliileyne. Waa raggii ha imanadaadii helaya halalacdiiniyo, waa raggii heensaha ii kaa suray oho ikaa yidhi nacalaabaha ku yaal. Waa nimankii waxa weye nasiye weeye. War waa kaa hor joognaa walle hogay baad odhanay, balse maxayba noo soo hiiliyaan, waad hawiranteene. Cali iyo ugaar baan dagaal hoose gelin oon gacal hardaamayne.